Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa gobolka Mudug waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolkaasi iyo sidii looga hortegi lahaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee soo laalaabtay. Sidoo kale gobolkaasi waxaa ku badan maanduuriyaha, iyadoona qodobada ugu waaweyn ee markaasi madaxdu ay ka wada hadleen ay ka mid tahay sidii arrintani xal deg deg ah loogu heli lahaa. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto dhalinyarada ayuuna kulan gaar ah ula qaatay madaxweyne Lugatoor, isagoona sidoo kale sheegay in ay muhiim ay tahay in laga saaro maanduuriyaha deegaanadaasi, sidoo kalena ciidamadu ay la dagaalamaan. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay oo maamul goboleedka Puntland uu qaaday. Gobolka Mudug qeybo ka mid ah ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo laalaabtay dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, taasoo ilaa iyo haatan xal rasmi ah aanan loo helin, iyadoona Puntland ay sheegtay in arrintani ay markaasi dabagal dheeraad ah ay ku sameyn doonto, sidoo kalena bulshadu ay u sameyn doonto wacyigelin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaana waxa uu sheegay in doorka Puntland ay tahay sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa dagaal beeleedyadan soo laalaabtay, taasoo caqabad ku noqotay xasiloonida iyo nabadgelyada, sida uu markaasi uu sheegay Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Lugatoor ayaana waxa uu sheegay in Puntland madaxdeedu ay markaasi sii xoojin doonaan kulamada kala duwan oo wacyigelinta loogu sameynayo bulshada, iyadoona laga hortagayo maanduuriyaha iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Kulamadan iyo kulamo kaloo la filayo in ay dhowaan ay markaasi ka dhacaan gobolka Mudug, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ay aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.